Daawadayaal, weli waxaan ka hadlaynaa kiiskii iyo weliba dacwadii laga soo gudbiyey Kabtan Ayuub, taasi oo uu soo daayay telefishin laga leeyahay dalka Jarmalka. Haddaba dowladda Puntland ayaa arrintaasi ka jawaabtay, ismarkaasna qoraal dheer oo ay soo saareen ayaa waxay ku dhaheen sida tan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu beeniyey dhammaan eedeymaha ku xusan warbixintii ay xalay sii daysay warbaahinta Jarmalka ee DW iyo weliba ARD, taasi oo Kabtan Ayuub ku eedeysay inuu baraha bulshada ka huriyey colaad gudaha Soomaaliya, isla markaana horey uga tirsanaa burcadbadeedii Soomaalida. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale ku eedeysay kuwa beenta ka faafiyey Kabtan Ayuub inay taabacsan yihiin kooxda Alqaacida iyo weliba Daacish, waxaana ay sheegeen in Kabtan Ayuub uu ciidamada difaaca Puntland kala qayb galay kuna dhaawacmay howlgalkii ciribtirka howlgalka Calmiskaad ee ciribtirka argixisada Daacish, taasi oo taageera ee ka helayay saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka, Imaaraadka iyo Imaaraadka Carabta. Kuwa beenta iyo beenta ka faafinaya Kabtan Ayuub waa kuwa taabacsan Alqaacida iyo Daacish. Kabtan Ayuub wuxuu dagaal la galay Daacish isaga oo ka garab dagaalamay ciidamada difaaca Puntland oo taageero ka helayay saaxiibo caalami ah sida Imaaraadka iyo weliba Mareykanka, waxaana soo gaaray dhaawac isagoo weliba diyaarad loogu soo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraalka iyo bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Marka waxyaabaha kale ee baraha bulshada laga faafina waxaa ka mid ah ee muuqaalka.
Dabaqyada, dabaq kasta ninkii diida dabaqiisa in lagu dagaalamo, isaguna waa horgal kale halkaa ku dhufto. Ninkii Dhulbahanta ah oo Laascaana jooga ee diida in lagu dagaalamo dabaqiisa la fuulo, halkaa ku dhufto, halkaa ka calaamadiyo, halkaa ka calaamadiyo. Dhimashadiinu waa yaraanaysaa, khasaaruhu wuu yaraanaya, ayaga kooduna waa la jisbaarmaya.
From the quiet streets of Hamburg to the war-scarred deserts of Somalia, a digital battlefield is taking shape. And at the center of it, Somali influencers using German soil to spread hate, glorify war, and raise cash for weapons. His name is Ayub Abdurazak, better known as Captain Ayub.
Nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah, anigu xaggayga kamaysan ahay.
He commands hundreds of thousands of followers online, weaponizing TikTok and Facebook to call for war, incite clan violence, and offer chilling advice to fighters.
Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Diiban baa laga gurmanaya, meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkacyaa laga gurmanaya, Saaxaa laga gurmanaya.
Ayub built his radical platform in Germany, arriving in 2017. Despite a rejected asylum claim in 2020, he remained tolerated but unnoticed by authorities. He lived in Hamburg, filmed content in New Brandenburg, and preached hate in Somali dialects few in Germany understand.
Oo ah dee jifi yaroo Dir la yihahdaa is haysaa, Dir macnaha jifi ka mida is haysaa ayagaas.
Muuqaalkaas wuxuu ka mid yahay muuqaalada baraha bulshada sida weyn loo adeegsanayo. Kabtan Ayuub dee cid difaacdo ayuu helay oo dowladdiisa mataqana garab taagan, laakiin Yacquub Siyaad oo dowladda federaalka mataqaanaa isaga inta badan garab taagnaa maanta garabkiisa way ka baxeen, kamaysa hiilin, kamaysa hadlin, way ka aaminsan yihiin. Haddii colaad ay huriyeen, emisa ka badan ayaa colaad hurisay. Aaway dadkii colaadda hogaaminayay? Iyaga way hurinayeen soo maha, oo galaa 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 bay lahayn. Kuwii ku jiray ee hogaaminayay colaadaha, kuwii hogaaminayay aaway ee madaxda ka ahaa? Soomaaliya jooga waa xildhibaano. Colaadaha kuwii hogaaminayay waa xildhibaano. Haddii run la sheegayo, maa laga soo bilaabo dagaal oogayaasha Soomaaliya waa la yaqaanay. Soomaaliya dagaal oogayaashii waa la yaqaanay, maa laga soo bilaabo oo la dhaho hebel dagaal oogu ahaa, hebel dagaal oogu ahaa. Isla xisaabta nooca haddii uu jiraba maba jire, haddii uu jiro maa la sameeyo. Wax ka jira malaha, waa beeni barbaganda, waxaan ka jirin yaa baraha bulshada ayaa lala taagay. Marka arrinta Kabtan Ayuub, reer Sheekh Xisaab marka hore waa kaan mataqaanay aan galnay oo dee dhankaasaa shaki badan laga qabay, laakiin waxaa lasoo ogaadayba inay iyaga laftooda waxba ka ogeynba filinkan oo foosta uun lasoo riixay mataqana iyagana in dhan lagaga dhuftay. Iyagana way qaateen oo waxay dhaheen mataqana anaa ka dambeynay markii waa waayo moogtahay libin aysan lahayn baa la siiyey, ma ay gaari karin ba yaa la gaarsiiyey. Laakiin kadib waxaa lasoo ogaaday arrintan in ay u dhexaysay keliya Daahir Calasow iyo ninkii ahaa Jamaal. Xildhibaano colaad kuwii hogaaminayay waa xildhibaano. Haddii run la sheegayo, maa laga soo bilaabo dagaal oogayaasha Soomaaliya waa la yaqaanay. Soomaaliya dagaal oogayaashii waa la yaqaanay, maa laga soo bilaabo oo la dhaho hebel dagaal oogu ahaa, hebel dagaal oogu ahaa. Isla xisaabta nooca haddii uu jiraba maba jire, haddii uu jiro maa la sameeyo. Wax ka jira malaha, waa beeni barbaganda, waxaan ka jirin yaa baraha bulshada ayaa lala taagay. Marka arrinta Kabtan Ayuub, reer Sheekh Xisaab marka hore waa kaan mataqaanay aan galnay oo dee dhankaasaa shaki badan laga qabay, laakiin waxaa lasoo ogaadayba inay iyaga laftooda waxba ka ogeynba filinkan oo foosta uun lasoo riixay mataqana iyagana in dhan lagaga dhuftay. Iyagana way qaateen oo waxay dhaheen mataqana anaa ka dambeynay markii waa waayo moogtahay libin aysan lahayn baa la siiyey, ma ay gaari karin ba yaa la gaarsiiyey. Laakiin kadib waxaa lasoo ogaaday arrintan in ay u dhexaysay keliya Daahir Calasow iyo ninkii ahaa Jamaal.